Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doonno maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hoggaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda. Waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabadan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay.
Dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti, dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.